الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan kusoo dhex jiray kitaabkii Cumdatu Saalik wa Cumdatu Naasik. Weliba baabka waxaan kusoo dhex jiray salaada jamaacadeeda laysku xidhanayo. Baabkaasaan hadda habeenka dhow soo bilownay. Jamaacadu fadli badan bay leedahay, isaga habeenka dhow ka sheekayninoo waktigu hadda iska yaraaday. Marka darajadeedu waa 25 darajuu ruuxa jamaacada hayaa heli, 5 iyo 27 buu heli. Haga yaraado, waa fadli badan oo ruuxa keligiia iyo ruuxa jamaacada waa kala fadli badan yihin. Acdaartii looga hadhi lahaana waa soo maray. Waxaa kaloona habeenka dhow soo bilownay see isugu xidhmaysaa. Waxa ugu horreeya waa niyada. Rugniga ugu horeeya waynu ka soo hadalay, oo rugniga ugu horeeya muxuu noqonayaa? In aada ruuxii imaamkiina uu dadka markuu tukinayo niyoodo, dadka dambena ay niyoodaan inay imaamka ku xidhan yihiin. Saasuu heshiisku ku dhici. Shardigii labaad baan maanta ka warramaynaa, oo waa maxay? Imaamka kaa horeeya iyo ma'muumku waa inay isla socdaan oo ficilkoodu isdaba socdo, ilaa aamiinta mooyaan. Saan arki doono, aamiinta kolbaa laysla odhan karaa, laakiin inta kale imaamkaaga waa inaad ka dambayso. Taasuu ku sheegayaa. Wayajibu, waxaa waajiba buu ihi, mutaabacatu limaami, imaamka inaad daba socoto, fil afcaali, ficilkuu samaynayo, sida rukuuca, sida sujuudiga, waxaasoo dhan aad daba socoto. Macnaha xadiidkii nabigana tusinayo oo layidhi "Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihdi" weeye. War markuu imaamku xidha ka daba xidha, markuu rukuuca ka daba rukuuca, daba socda waa kii layidhi. Xadiidkaa isagoo la qaadanayo yuri waxaa waajiba mutaabacatu limaami, imaamka in la daba socdo, fil afcaali, ficilka la samaynayo. Walyakun, ha noqda buuri sheekhu, ibtidaa'u ficlihi, ruuxan dambe ee ma'muumka ah, damiirkaas wuxuu noqonayaa ficilka ma'muumku, muta'akhiranku ka dambeeya, can ibtidaa'ihi, imaamka bilowgiisa. Labada damiir midka hore ma'muumku u noqonayaa, ibtidaa'iduna imaamkay u noqonaysaa. Imaamku markuu bilowdo waa inuu ma'muumku ka dambeeyo. Wa muqadiman, waa inuu hormaro oo ninka ma'muumkiihi, calaa firaaqihi, imaamku intuuna wixii dhammaystirin waa inuu ka hor u dhaqaaqo wey. Rukuuca hadda imaamka markuu rukuucahayo, labada damiir way yar adagyiin. Walyakun, ha noqdo, ibtidaa'u ficlihi, ninka dambe ee ma'muumka ficilkiisu, muta'akhiran, mid ka dambeeya, can ibtidaa'ihi, imaamka bilowgiisa, oo damiirka ibtidaa'idu imaamku u noqon, ficliga horena ma'muumkay u noqon. Wa mutaqadiman, waa inuu ka hormaro ninka dambe, calaa firaaqihi, damiirkaasina imaamku u noqono. Imaamku intuuna ficilkii soo dhammaynin waa inuu ka dambana bilaabo. Mithaal rukuuca ka soo qaada, hadalka rukuucu ku tusinaya. Imaamku markuu rukuucahayo ee uu rukuuco, waa taagan tahay. Kolkuu deedna rukuuco ee ficilkaa uu sameeyuu rukuuco, yaad adna ka daba iman. Kolka rukuucii imaamka waad ka dambaysay. Wa mutaqadiman calaa firaaqihina waxaa weeye rukuuca intuuna ka soo kicin waa inaad u timaada imaamkii. Haddii kale waxay kaa noqonaysaa haddii laba rugni inuu kula dhaafo. Haddaadu sida isaga taaganta wuu keeni doonaaye. Kolkuu imaamku rukuucii ka soo kaco, haddaad adna foorarsato, haddii nin laba rugni lala garamaray baad noqon doontaa. Intuuna rukuuca ka soo toosin, adigana waa inaad rukuucii samaysaa. Kolka horena waa inuu imaamku kaa horeeyo. Macnuhu waa sida. Wa yutaabicuhu fi laqwaali aydane, wixii qowlana waa saas. Kolkuu faatixada dhameeyo badanna aqriya hadhow. Atixiyaadka waa inaad kolka isla fadhi, isaga kaa horeynaya. Wixii qowlana subxaan Allahida wuu kaa horreey, wixii qowlana waa lamid wey, ila ta'miina, aamiinta mooyeen, oo fa yuqaarinuhu fiihi, aamiinka waad la xidhiidhin kartaa. Kolkuu imaamku aamiin yidhaahdo, maamuumkuna hadduu doono aamiin buu waa isla socon karaan labadaas. Inta kalese waad ka dambaynaysa. Waka xadiidkii nabigu uu ahaa, haddii ruux kolka idaa ammana alimaamu fa aaminuu baa layidhi. Markuu aamiin yidhaahda, idinkuna imaamsada. Maxaa yeelay isaga aamiinkiisa iyo malaa'igta aamiinkeedu hadday iswaafaqaan waa la dhaafaa.
Marka aamiinta waa laysla socon karaa, laakiin qowlka kaloo dhan waa la kala dambaynaya. Walow qaaranahu, ninkii ma'muumkaha hadduu la xidhiidhiyo fii takbiirati alixraami, markuu sidaa u bilaabay wadaadkii imaamka ah oobuu kii kalena la bilaabay, kolkuu Allahu akbar sii yidhi oobuuba isagiina Allahu akbartii la bilaabay, isu kolbayba bilaabeen. Oo ama shaka, wuxuu shakiyey, hal qaaranahu, war imaamku markuu bilaabay miyaad la adna la bilowday mise lamada bilaabin? Lam tancaqid, salaaddii ma guntamayso. Haddaad markuu imaamku bilaabay la bilowdo, hade waaye taabic iyo matbuuc baa la rabay, ismaydaan noqon. Maxaa yeelay adigu inaad iyar ka dambaysaa la rabay. Kolkuu imaamku Allahu akbar yidhahdo haddaad ka daba tiraahdo, haddii markuu Allahu akbar bilaabay aad ka daba tiraahdo, hade maadaa imaama mise isaga yaa imaama? Meesha khaladkaasuu ka iman. Haddaad shakidana iyadana waa lamid oo warada miyaad bilowday kolkuu imaamku bilaabay mise waad ka yar dambaysay? Haddee shaki wax laguma dhiso, waxa kuuma guntamine. Labada masale wadantaa la qabsaa lagu leeyahay. Ow fii gayrihi baa la yidhi, taxriimka wixii ka soo haray, Allahu akbarta un baa laga hadlahaye, wixii Allahu akbarta lagu xarmaday kayrkeed ah, kuriha, waa karaaho. Waxyaalooyinka inaad la bilowdo waa karaahiyo. Wafaatatu, waxaa ruuxa ka tegaysa fadiilatu ljamaacati. Waxaan ahayn takbiiratulixraamka oo ka dambeeyo o dhan haddaad la bilowdo waa karaahiyo, fadiilatujamaacadina way kaa tegi, laakiin ma burayso. Amaa takbiiratulixraamka iyo haddaad ama shakida amaad la bilowdo, meeshaa waxba kuma yaalla. Wain sabaqahu, haddii ma'muumku uu ka hormaro, ilaa ruknin buu ka hormaray, waa laysla taagnaa, wadaadkii ma'muumka wuxuu u maleeyey wadaadkii inuu sujuud, inuu rukuucay, waa yar wareersanaabaa laga yaabaayo, isagoon imaamkiiba rukuucin ayuu rukuuc dhag yidhi ninkii ma'muumka ee dambe. Maxaa talaa markaas? Bian rakaca, waa inuu rukuuca buri, waaka uu kuu suureeye, qablahu, imaamkiibuu ka hormaray, horta kuriha, karaaha wey. Wanudiba, waxaana la suneeyey, alcawdatu, inuu alcawdu soo noqosho, ilaa mutaabacatihi, imaamka waa inaad u soo noqoto. Imaamkii oo taagan oo qiradii wax ku mashquulsan buu ma'muumkii iska rukuucay. Kolkaa uu rukuucu khalad u rukuucay, uu arkay imaamkii inuu taagan yahay, waa inuu soo noqdo oo u yimaadaa imaamkiisa, deedna kolkaa dambe imaamku dib u raaco. Masaladaasi waa taas. Wain sabaqahu, ma'muumku hadduu ka hormaro, ilaa ruknin buu kala hormaray imaamkiisii, bian rakaca, waxaa lagu suurayn karaa bian rakaca, waa inuu rukuuco, qablahu, qabla alimaami buu rukuucay. Kuriha, horta karaaha wey. Imaamkaaga inaad la socotaa la rabay, intaad yar wareerto inaad iska rukuucdo lama rabin wey. Wanudiba, waxaa sunnaa markaa inuu rukuuca ku suga, waxaa ka fiican inuu soo noqdo oo imaamkii taagnida ugu yimaado. Laakiin muxuu heli karaa? Inuu kusii sugana wuu heli karaayo. Dee kolkaa hal rugna unbuu khalada sameeye, salaaddii kama buraysee. Hadduu rukuucii kusii sugana salaaddii kama jabayso oo deedna imaamku ugu yimaado. Laakiin maxaa ka fiican? Wanudiba alcawdu ilaa mutaabacatihi, inuu dib u noqdo imaamkii la soo rukuuca ka fiican. Taasi waa masalo wey. Wain sabaqahu, hadduu kala hormaro, biruknin buu kala hormaray. Ruknigu waa maxay kolka? Wadaalika waxaa lagu suurayn bian rakaca, wuu rukuucay, wa rafaca, haddana wuu soo toosay. Ninkaad arkaysaane waa ma'muumkii wey. Wuu imaamkiisii ka hor buu rukuucay, haddana imaamkoo sidii u taagan buu soo kacay. Kolkaa meesha maxaa uu kala hormaray? Waa laba rukni oo rukuucii iyo ictidaalkii, labadaas ninkii ma'muumka ayuu hormariyey. Uma makatha, halkii buu iska sii joogay ninkii ma'muumka ahaa, xataa rafaca alimaamu, imaamkiiba deedna intuu rukuucay buu soo toosay. Xaruma, horta xaaraam weeye. Walam tabtul, mana buraysa salaadiisii. Wadaadku laba shay buuba la yimide, ma la yidhaahdo salaaddii way ka burtay, waxayna uga buraynin waa rukni tawiila iyo rukni qasiira.
Asalba salaada waxaynu soo marray, kitaabkeena ku soo marray, sujuudka bayna sajidteynka iyo ictidaalku waa laba rugni oo qasiira. Wuxuu hadalka xagga u hormarinayay way ka duwan yihiin laba rugni oo dhaadheer iyo way kala duwan yihiin rugni gaaban iyo rugni dheer way kala duwan yihiin. Hadalka kolka wuxuu ninku kala hormaray wa in sabaqahu, ma'muumkii biruknin buu imaamkiisa kala hormaray. Wadaalika musawara, waxaa lagu suuray bian rakaca, wuu rukuucay, wa rafaca, kor buu ma'muumkii usoo toosay, wuu iska taagnaa. Marka labadaasuu kolkaa sameeyey wadaadkii dambe. Uma makatha, wuu iska nagaaday, xataa rafaca alimaamu, imaamkii baa rukuucay, deedna wuu soo toosay isagiina. Horta xaruma, xaaraan buu galay inaad imaamkaaga dhaafto, laakiin walam tabdul, salaadii ma buri buu sheekhu ku leeyahay. Maxaa yeelay rugni qasiira iyo wuxuu haystaa keliya rugni dawiila. Taas waa masalo weyn. Haddii laba rukni uu kas uu ugala hormaro, taasi khata bay ka ahayd ninka ma'muumka ee uu kasbaba isaga hormartayba. Wain sabaqahu, hadduu ka hormaray ka dhigan tahay, ow sabaqahu biruknayni bay ka dhigan tahay. Laba rukni baad ka hormartay imaamkaagii, camdan baana lagu hormartay. Waaye kolkaa maxay noqonaysaa? Badala, salaadaadii way burtay. Kolka hor khalad bay kaa ahayde, hadda uu kas baad u hormartay imaamkii oo war qoradii nagu cusleeyey intaad tidhi ayaad iska rukuucday oo haddana iska soo toostay, salaadaas way burtay wey. Ow sahwan baad laba rukni uga hormartay, falaa, salaadii kama burayso, laakiin walaa yuctadu bi haadihi ragcati, maadaama oo laba rugni aada la dhaaftay, labadan laguu tiri maayo, salaada rag laguu tiri maayo ragcadda. Laba rugni baad imaamkaaga sahwi uga hormartay, yaa waxaa laleeyahay halkaa dambuna kala qabsado salaadii, maaragtay hayana kaa jabin, laakiin maadaama imaamkii maaragtay aada laba shay la hormartay, walaa yuctadu bi hadihi ragcati, ragcaddiisa loo tirin maayo. Khalad weyn buu galay, laakiin wadaadka salaada loo nabadgeliyaa laleeyahay. Masaladaasi waxay imaamka oo hormarahay hadduu iskaba hadha ka war, imaamkii uu iska istaagayba, magaxaa ma'muumkii yaaba imaamkiisa iskaga hadhay. Kuwa hore wuu hormarayay, hadda wuu iska istaagay. Kolka imaamkii rukuucay buu iska qiradii iska sii akhristay. Qiraduna kuma adka, waan gaari doonaa. Wa in takhallafa, hadduu ma'muumkii hadho, biruknin buu ku hadhay, bilaa cudrin, cudurdaar la-aan buuna hadhay. Cudurdaar la-aanta waxaa loo wadaa qirada kuma adka. Dee qiradu ku adagtahay waad gaari doonaa, oo ruuxa badi a jira oo qiradu ku adagtahay waa laga hadli doonaa, laakiin qirada kuma adka, laakiin wuu iska hadhay un. Kuriha horta waa karaahiye wey. Hal rugni buu kolkaa ka daba maray, oo biruknayn buu bilaa cudri uga hadhay, oo rukuuc iyo sujuud imaamkii sameeyey yaad aduu meeshii iska taagnay, badala, salaadii way buraysa. Fa in rakaca, hadduu imaamkii rukuuco oo wactadala uu soo tooso, walxaal alimaam ma'muumu, ma'muumkii dambana bacdo arrintaa kadib qaa'imun uu taagan yahay, horta lam tabdul, ma burayso. Waa laba rugni afeeri. Waxay buri doontaa kolkuu imaamku ruknigii saddexaad guda galo. Kol alla markuu hoobto, kolka hore wuxuu kaa hormaray imaamkaagu ood ka hadhay rukuuc iyo sujuud imaamkiisa ee rukuuc iyo ictidaalkii yaad ka hadhay, cudurdaarna maadan haysanin, weli kaama burin baa lagu leeyahay. Haddaad halkaa ku soo gaadho, alla kuu sahla. Fa in rakaca, hadduu rukuuco imaamkii, wactadalo uu soo tooso, walxaal alma'muumu kii dambe bacdu intaa kadib qaa'imun meeshuu buu taagan yahay, waa fikir ayaabaa laga yaabaa. Horta lam tabdul, salaadii hore ma burin. Kolkaa rugni qasiira oo ictidaalkii ah iyo rukuucdii oo rugni dawiila, labadaas imaamku kaa hormar. Fa in hawaa, imaamka hadduu hoobto, liyasjuda, inuu sujuudo oo rugnigii saddexaad uu imaamkii gudagalo, walxaal huwa kii dambana bacdu intaa kadib qaa'imun meeshii uu taagan yahay, badala, dadka salaadii way burtay. Wain lam yabluq, yuusan gaadhinba, assujuuda, sujuudka yuusan wejiga saarinba imaamku, liannahu imaamku markaa kamala, wuxuu dhammaystiray alruknayni, laba rukni.
Ruknigii saddexaadna wuu usii socdaa. Mar hadduu ruknigii dambe u dhaqaaqo, wadaadkii ma'muumkaana meesha uun taagan yahay, qiradiina ayna ku cuslayn oo qirada culayska uu gaari doono, cudurdaar la-aan uu yahay, war waxaa loo leeya wadaada waad iska ciyaaraysaa ee salaad kuuma jirtee dib usoo xidhaa lagu leey. Ilaan imaamka inaad daba socotaa laisku oga, in yar uu ka dambayso daba socoto. Dee laba rugni markuu intaa uu kaa hormaray, haddana tii saddexaad, fa in hawaa buu kuuri, uu hoobtay imaamkii liyasjuda, walxaal huwa ma'muumkii bacdu intaa kadib qaa'imun halkii taagan yahay, badala salaadiisii way burtay. War rugni saddexaad buu sii socdaa somaalitid imaamku. Wain lam yabluq yuuna gaadhinba asujuuda, sujuudkaba yuusan wejiga saarin imaamkuye, dee ruknigii saddexaad buu u dhaadhacay imaamkii. Liannahu imaamku kolkaa kamala muxuu dhammaystiray arruknayn, ruknigii rukuucii iyo kii gaabnaa oo ictidaalkiia, kii saddexaadna hadda wuxuu aaday wey. Marka salaadda way ka burtay wey. Wain takhallafa bicudrin, kolka hore cudurdaarlaan bay ahayd, bicudrin buu kaga hadhay, ka bud'i qiraa'atihi, waaba nin aqrinta ku adag, faatixadii baa wadaadka dhibaysa maamuumka, waa licajzi weeye. Dad waxaa jira carabka adag baa jira, salaadii intuu dhammaynayaba ruuxan imaamkii wuu ka tuugay, imaamkuna waa carab fudud yahay, kana waa badi maamuumkii. Kolkaasuu kolkuu wala daalayna joogay iyaga maboola gaadhay. Maxaa lagu samayn kolkaa ruuxaasi? Laa liwaswasatin ma aha. Dad waxaa jira waswaas qaba, carabku kama adka, laakiin waswaas buu qabaayo, faatixadii unbuu celcelin, saasuu kaga hadhaayaa, laakiin diladu kuma adka. Kaa waxba loo cudurdaarmay, shaydaanka iska naar baa laleeyahay. Ka loo cudurdaari waa maxay? Waa cajzi khilqi ah ruuxi qabo. Wain takhallafa, haddii ma'muumkiiba hadhay, bicudrin cudurdaar buu ku hadhay, ka bud'i qiraa'atihi weeye, qiradiisa ayaa culus, licajzin cajzi khilqi u qaba, laa liwaswasatin ma aha. Xataa rakaca alimaamu, imaamkii baa deedna rukuucay, lazimahu ninka dambe waxaa ku waajibahaya itmaamu alfaatixati, faatixadii buu iska soo aqriyahaya. Imaamkaagaada wuu sujuuday, ogow, adigana qiradii baa nag kugu ah, faatixada ilaa waraguna kama tegi kartide. Horta waxaa waajibka faatixada inuu iska soo aqriyo. Wayascaa khalfahu, gadaal buu soo soco kolka, maa lam yasbiqhu, imaamku intuuna ka hormarin, biaktara wax ka badan bihalaathati arkaani, saddex rugni intuuna kula dhaafin, waa iska soo daba soconaysaa imaamkaaga, waa ku xidhanta. Fa in zaada, haddii uu saddex kula dhaafo imaamkaaga, saad qiradii u taagnayd oo faatixadii u celcelinaysay buu saddex rugni kula dhaafay. Saddexdaa rugni waa kuwe? Wuu rukuucay, haddana wuu ictidaalay, waa laba. Wuu sujuuday, waa saddex. Wuu soo toosay. Kolka meeshaa waxaa ku jirta laba rugni oo qaseen, waa ictidaalka iyo sujuudka beynaysay, labadaa la tirin maayo. Haddii labada lagu daro ma imsay noqonayaan? Way ka badanayaan. Kuwa waa la iska tuuray. Laakiin ninkii imaamka maxaad ka hadhay? Rukuucii waad ka hadhay kow, ictidaalkiina waad ka hadhay, sujuudkii horena waad ka hadhay, fadhigiina waad ka hadhay. Afarta markaad ka hadho, labada yaryarkaa lagaa dhaafay. Kolka waxay noqonayaan kii kale uu kolka sujuuday, kolkii labada laga tuuro kii kala sujuuday, sujuudkii wuu dhammaaday imaamkii sooma, labadaana waa laga bixin meesha. Saddexda waa sidaa, labada yararkaana meesha waa laga saari oo ictidaalka iyo sujuudka baynasaditeynka waa laga saaray. Kolka saddex dhaadheer buu kula dhaafay. Horta waxaa loola wadaadku meelaad daba socon karta meeshan ma joogtee, maxaa tala kolka intaas markay dhacdo? Waswasa ma aha, laakiin cajzi weeye. Fa in zaada, hadduu intaa ka badiyo, waafaqahu, wuu waafaqahayaa, fii maa huwa fiihi, meesha imaamku joogaad ugu tegi. Intaad waxaaga iska tuurto, qiradaada intaad tuurto, yaad imaamku halku hadda socdo yaad horta ugu tegi. Intii imaamku soo marayna waa la xadfay.
Kuma jirta wey, ila maadan soo rukuucin, maadan soo ictidaalin, rukuucii sujuudkii maadan samaynin. Kolka dambe imaamku uu soo kacay, soo moogid? Kolka intaa hore aad marto, imaamkii waa soo kacay, faatixadii horeana taagnay. Intaad faatixadaada iska tuurto, faatixa labaad bilow. Faatixadaada hore ma jirta, imaamku baad ku xidhan tahay mooyaane, intii dhexda iyadoo dhan waa ka tagtay. Uma muxuu samaynaa kolka? Yatadaaraku fii maa faatahu bacda salaamihi. Kolkuu imaamku salaadii ka baxo, intii magaran aada hadhay dhexda laga xadfay kadib baad lay. Laakiin wadaadka maadaama qiradu ku cuslay oo rukuucii ku hadhay oo ictidaalkii ku hadhay oo sujuudkii iyo bayna ku hadhay, intaasaa laga dhexbixiyey. Imaamka kolka wuxuu ku xidhmay istaaggii labaad ee dambu yuu kula xidhanayaa, intii dhexdaana waa ka maqan tahay wadaadkee. Kolkuu imaamku assalaamu calaykum salaadii dhameeyey buu intii la imaam. Ama saddex wixii gaadha lama daba socon karta adoo intii wata. Haddii intan wata inaan laga tuuro meesha mooyaane kuma xidhmaysa way macnuhu sidaas wey. Intaa masaladaasuu kaga baxay. Waxaa kaloo masale adag kuu sheegayaa: kolka hadda salaada imaamku rukuuco, waad artay dad baa soo ordahayo, in Allaha maca saabiriinta soo hayo oo masalihii tuuri oo kabihii tuuri oo cumaamadii tuuri oo soo degdegi baa jira. Wuxuu kuri: wain axasa alimaamu, imaamku hadduu dareemo bidaakhilin, nin soo gelahay, meeshuu ka soo socda shaqadhii buu dareemay, wa huwa raakicun, waana rukuucsan yahay imaamkii, oo fi tashahudi alakhiiri, ama atixiyaadkii dambuu ku jiraa, nudiba, waxaa u fiican ruuxa imaamka intidaaruhu, ruuxa inuu sugo waxoogaa, bishardi, waxaase shardi ah, an yakuuna, inuu yahay, qad dakhala almasjida. Ruuxaad sugi horta waa inuu masaajidka soo galo. Ee halkaa ruux ka soo hadlayo, telefoon ka soo hadlaaya, kama sugaysid. Laba, wa anlaa yafxusha tuulu. Dee dad baad tukinaysaaye, sugitaankana waa inuuna dadka ku dheeranayn. Saddex, wa an yaqsida daacata. Kolkaad ruuxa u sugayso, Ilaahay darti waa inaad uga jeedo, laakiin laa tamyiizahu, dadka inaad kala socdo iyo wa ikraamahu ugama jeedo. Kiibuu kuusii fasiriyo bian yantadira shariifa, wadaadka oo hebela wuu u sugahayaa, duuna alxaqiiri, kuwa tabarta yarna wuu iska dhaafi. Bedela madaxweyne baa soo gelay, sheekhaad adigu isku fiican baa soo gelay, ugaas baa soo gela, kuwa waad u sugi. Dadka kale masaakiintaana waaba iska toosiba, waxaa salaad mayheen, dadkaad kala soocaysaa baatil weeyaa lagu leeyahay. Marka fiiri, dhowr meelood baa holka mee. Horta kow, ruux waa inuu masaajidka soo galo ee una dibadda joogin. Laba, wa huwa raakicun oo fi tashahudi alakhiir. Labadana waxaa laga helaa laba faa'iido. Rukuuca waxaa la soo helaa oo lagu soo gaadhaa ragcad baa lagu soo gaadhaa, siday jumhuurtu u badan tahay, oo markaad ruuxa ugu timaado si fiican, ragcaddaas waa lagu daayaa, oo meesha waxaad ka helaysaa ragcad inaad ku haleesho. Fi tashahudi alakhiirina waxaa laga helaa fadiilatu ljamaacadkii. Dee fadaala jamaaciga waxaa kugu xasili atixiyaadka dambe hadduu wadaadku ku sugo una assalaamu calaykum odhanin, fadiilatu jamaacadii baad heli. Marka labada meelood yaa dadka loo sugaa, oo midna waxaa lagu haleelayaa ragcadda, midna waxaa lagu haleelayaa fadiilatu ljamaaca. Ama fii gayrihi, wayukrahu fii gayri rukuuci wasujuudi. Waka wuxuu ku yidhi sujuudka iyo rukuuca waxaan ahayn, tashahudka iyo rukuuca, waaba karaahiye inaad sugtaba, wax fadiilo lagu heli ma jiro. Oo haddaad imaamka oo maaragtay iska fadhiya ama si kala atixiyaad u fadhiyin, labada goor baa fadaa'il laga wax laga helaa, laakiin salaada inteedii kale dee ragcadda ku heli maysid, fadiilana ku heli mayside, dadkaan daalinin baa lagu leeyahay. Wain axasa alimaamu bidaakhilin, hadduu dareemo ruux soo galay, walxaal huwa raakicun, imaamkii waa rukuucsan yahay, oo fi tashahudi alakhiiri, atixiyaadkii dambuu ku jiraa, ka hore rukuuc baa lagu helayaa, ka dabana fadaalatu ljamaaca lagu heli, saasaad u sugaysaa. Nudiba, waxaa fiican, intidaaruhu, imaamku inuu sugo ruux soo gala, Bishardi an yakuuna qad dakhala almasjida. Shuruudda waxaa kamid a waa inuu horta masaajidka soo galay ee una dibadda ka soo shaqaray. Walaa yafxusha duulu, dheerar waa inaadan maanta o dhan rukuucsanayn. Dee dad madax xanuunayaad meeshan aad rukuuc siisee, ka waran dad madax xanuunaya maanta o dhan hadday rukuuc u fadhiyaan? Hade waaye kaa iyo kuwan rukuucsan midkee xaq leh? Kuwan rukuucsan baa ka xaq fiican, waa inuuna dheeri ahayn. Wa an yaqsida daacata, waxna Ilaahay darti inaad uga jeeda wey, laa litamyiizahu iyo wa ikraamihi iyo ikraamahu. Ninkan inaad ikraamayso, kaana aadan ikraamaynin, waa inaadan saa uga jeedin. Laakiin wadaadda aad jeceshahay iyo maaragtay madaxdii aad ka cabsanayo, hadday madaxda laga cabsan baa lasee yeela, iyagu dha way soo geli kartaa. Ninku inuu ku xidhaba haddaad ka cabsanayso, haddaad ka toosto labash way iman kartaa. Waa inaadan ikraam uga jeedin. Haddii cabsi tahay waa laga yaabaa cudurdaar in lagu sameeyo, laakiin inaad ninkana ikraamayso kana ka tegayso, taasaa la diidan yahay. Bian yantadira shariifa, dadka lacagtali iyo dadka fiican iyo waad sugi, duuna alxaqiiri, kuwaad u aragtay inayna fiicnayna waa toosiba, lama ogolo. Wayukrahu, waxaa kaloo karaahiyaa, fii kayri rukuuci wasujuudi, meesha aan rukuuc iyo sujuudahayna waxba dadka in la sugo karaahiyo ma aha, waaba karaahiyo. Sababtoo dee dadkana ka xaqle maaragtay rukuucsan ama tashahudka u fadhiya. Ka war hadduu taxi u taagan yahood ninkii daacdo tashahudka iska fadhida, wili war ninkan imaamka maxuu tashahudka noogu dhibaya, oo kolkuu ka bixi lahaa intuu shaqadhii maqlo uu iska fadhiyo, uu iska fadhiyo una dee intii laba atixiyaad la aqrinaa meesha iska fadhiyo, dee wanaag maaha wey, waa dhib wey. Kasina waa masale wey. Masalada kale wuxuu ku sheegayaa walow kaana limasjidin imaama, masaajidkeena way ku dhacdaa, dhegeyso. Walow kaana haddii uu u sugan yahay limasjidin masaajidka imaamun raatibun buu leeyahay, imaam meeshaa fadhiyo oo dadka tukayaa jira. Imaamka raatibka waxaa la yidhahdaa imaamka loo khasisa masaajidka la yidhaahdo lacagtaa qaado, adu salaada naga bixi. Wadaad walbu doona imanaya raatib maaha. Wadaadka waxaa loogu talagasay inti qol halkaa looga dhisay in la yidhahdo lacagtaas kugu filan qaado, ee halka aduna tuki bas, salaada un adiga muadinka, muadinkana raatib laga dhigo, imaamkana raatib laga dhigo, salaada ilaaliya. Soomaali kama suuroobaysa wadaad iska xooga masaajidka wax raatib ka dhigan maba jira, ma ogtahay? Laakiin meesha waxaa loogu talagalay masjid kolka la dhisayaba nin raatiba in loo sameeyo oo dadkii cibaadadoodii ilaaliya. Haddii masaajid kolka raatib leeyahay, walam yakun madruuqan, mid layska mara uuna ahayn. Madruuq waxaa weeye ku socotado iska socoto uuna ahayn. Kuriha waxaa la dhacay ligayri iqaamatu ljamaacati, ee kuriha waxaa la dhacay de ligayrihi, imaamka kolka raatibka kayrkii, iqaamatu ljamaacati, jamaaco kale in la oogo, fiihi fi lmasjidi lagu oogo. Ligayrihi waxaa ku dhahay raatibka keyrkii, raatibkii isagu ku kale wuu oogi karaa haddii loo baahdo, laakiin dad aan kii ahayn inay jamaaco kale masaajidka ku oogaan yaa la diidan yahay. Bikayri idnihi baa le ninkii imaamkaa idankiisa laantiisa. Masaajidku hadduu weyn yahay oona wax yar ahayn, sidaada kuwenanaya baaba masjid weyn yahay, raatibna leeyahay, imaamkaasi kolkuu dadka tukiyo raatib dad kale oo jamaaco ah biduuni idnihi lama ogola. Fasaad baa ka dhalanaya. Waxaa ka dhalanaya qoloba inay mar timaado oo la yidhaha hebel aduna tuki, wadaadka maba rabneen, adiguna tuki la yidhaahdo. Kol hadduu masaajidku raatib leeyahay, waa in raatibkaa lala tukado. Raatibka waxaa la yidhahdaa ninka joogtada ah ee rasmiga ah ee mushaar kale ee waktigiisa hayo. Nin iska soo xamaalanayo duurka hadduu ka soo gaadhana, kaas imaam lagama dhig maaha. Kolkuu doonana imanaya, kolkuu doonana maqanaya maaha. Waa nin layi dhegayso, mushaarkaaga iyo reer masaariiftaadi wataas, adigu dacwadaas noo qabo. Masaajidkaasaa raatib la yidhaha. Masjidkuna kolka masjid xaafadeed maaha, layska socdiyo ku wadiya maaha. Walow kaana limasjidin hadduu imaamun buu leeyahay raatibun oo jooga, walam yakun masaajidku maaha madruuqan mid la socoto lagu mara maaha, ka madruuqa wuu keeni doonaa. Kuriha waxaa la dhacay ligayrihi raatibka kayrkii iqaamatu ljamaacati, jamaaca in la oogo, fiihi masjidkaas, bigayri idnihi, isagoon isagu raalli kahayn imaamku. Ama hadduu imaamku yidhahdo nimayo anagu taa horaan tukanee, iska tukada idinkuna, laa ba'sa bihi.
Haddii kale waxaa ka imanaya inuu wadaadkiiba dagaalamo, yidhaahdo maxaa. Wain kaana masaajidku hadduu yahay matruuqan, waa masaajid wadda ku yaalla, waa masjid xaafadeedoo kolaba kol bay tukata, waa sida keenan oo kale, soo qaada waarta kol boqolaa tukata, waa mid oon laysla tukado oo amase laa imaama lahu, imaamba male oo wax imaamoo raatiba male, kolba wadaadkii meesha joogo baa nageli la yidhaahdaa. Lam yukrah in jamaacadda ma la ogo, tu kale la ogo, tu kale la ogo, laa ba'sa bi. Meel muntadimaa la rabaa. Meesha haddayna muntadimayn, waa masjid wadadaa ku yaallo, safruhu sii maraa, kolkaa jamaacaba kolba kusii tukataa, jamaacaba kolba ku tukataa. Mase suuqali oo kale, kolku qolada timaado hortaa kasoo ordi, doorkee la tukadaa, haddana imse jamacaa tukata. Kolkaa looma diidi kara dadka. Masaajidkaasi waa imaam lahayn ama raatiba ma laho ama waa wadu ku yaallaa, jamaacadaba waa la oogi karaa isagoo imaamka laga amar qaado. Masaladan kale iyadana way dhacdaa. Waman sallaa, ruuxii tukada, munfaridan, keligaa baad iska tukatay, ow fii jamaacatin baad ku tukatay, uma wajada, wuxuu helay, jamaacatan oo tusalli tukanaysa. Halkaasaad iskaga tukatay adigoo keligaa, waad iska fadhiisatay ama idinkoo dhowra ayaad meeshaa ku tukateen. Waxaa soo galay dad kale, way galeen salaadii. Miyaad la tukanaysaan mise waa iska fadhiyaysaan? Wuxuu kuri sheekhu ba dhegeyso: waman sallaa, ruuxii tukada, munfaridan buu iska tukaday, ow fii jamaacatin buu ku tukaday, uma wajada, wuxuu helay, jamaacatan, jamaaca dambe, tusallii tukanayso arkay, nudiba, waxaa fiican baa layidhi, an yuciida macahum, salaadiisi inuu soo celiyaa fiican, biniyati alfariidati. Salaadaada dambe maxaad niyoonaysaa? Niyatu lfariida. Wa taqacu naflan bayna kuugu dhici, faral kuugu dhici mayse, sunna isu bedelin. Shuruud bayna leedahay, ogow. Horta koo waa inaad adigu tukatay, oo haddaad tukatay salaadii duhurkaad tukatay, adoo meesha iska fadhiya buu wadaad halkan soo istaagay oo halkan u galay, markaasaad jameeca u noqotay, war wadaadka badan caawiyo aan la tukadaad ile markaa waad u tacaawurinaysaa. Salaada dambeed adigu tukanayso horta duhur baad niyoon, duhur labaad baad niyoon. Suurada waa ka duhur. Wa taqacu naflan, oo adiga hadhow kolka salaada laga baxo sunnay kuugu dhici. Kolka hore duhur baad niyoon. Fiiri hadalka sheekha, wuxuu ku leeyahay suuradii asligeed baad niyoona. Waa maxay? Haddaadan tukateen, soo duhur maadan tukateen? Haa. Kolka waxaa la yidhi horta koo waxaa ah ninkan salaada soo celinayaa wuxuu u soo celinayaa waa inay jamaaca tahay, waa inuu horta tukaday markii hore, wuxuu rabaana inuu ruux u kaalmeeyo oo jameeca ay u noqoto ay noqoto. Niyadana wuxuu niyoonayaa faral buu niyoonayaa, oo ninkan faralkuu tukan iyo kuu tukaday buu niyoonayaa. Waxaa kaloo meeshaa ku jira baa lagu leeyahay, masaajidkan hadduu masaajidka xaramka kusoo tukaday, kana uu masjid kala yahay, waxba soo celin maysid. Kii fadliga badnaa kusoo tukatay, xaramkaa kusoo tukatay, masjidka olaad timid, qolo tukan baa tiri ma la tukad, waxbaa soo celinayn. Salaadii faralka badnayd baaba soo tukatay, fadliga badnayde taada iska haysaa lagu leeyahay. Waxaa kaloo idan shuruudda ka mid a, haddii salaadaadiiba ay ahaydba mida ku asixi, ila way dhici kartaa, maogtahay, ta damba waxay kuu noqon faral, ila niyatul faral baad niyootay. Meeshii sunnaha ay u dhici lahayd, haddii salaadaadii hore kaa khaldantay, waxay kugu dhacaysaa faral. Ka warran wadaadkan aad ku xidhatayba salaadiisii maba hagaagsana? Ile iyadana maarta way dhici karta, adu waxaas leedahay ninka tukanayaa caawi oo maaragtay salaada la caawi, laakiin ilaa waaba muxdidba. Kolkaa waxay noqonaysaa haddee salaad sunnaha baa tukatay, iska qaylada iska wada salaada sunnaha heshaa wax weyne, adu taada way ku hagaagi, isaga waxba ka hagaagin wey. Marka suurada asligay ku iman salaadu, laakiin waxay ku noqonaysaa sunna buuri, waa hadday salaadu u dhacaan sidoodii saxdaa wey. Wayundo waxaa kaloo la suneeyey lilimaami atakfiifu, salaada inuu fududeeyo. Imaam dad badan haddaad tukanayso, salaada in la dheereeyo lama ogolo. Sababta waxaa weye dad badana waxaa tukanaya xanuunsan, Dad shaqala tukanaya. Waa ka xadiidka nabigu layidhi dadka markay ruux tukanaya ha fududeeyo. Daciif baa ku jira, kuxaajalaa ku jira, oday baa ku jira, ku bukaa ku jira. Waxaa la rabaa hade eberna salaadii laga dhigi maayo. Dadku waxay jeen eber laga dhigaysa qolwallo lagu tukado, tana saama inta suuratulbaqara la qabsaday laga tuurana maa. Kolka waxaa la rabaa si sahlan in dadkii loo tukiyo koltuu dadku badan yahay. Wayundabu waxaa sunnaa lilimaami atakfiifu, salaadii la fudeeyo, qiradii iyo rukuucii iyo si salaadiina loo dhammaystiro. Fain calima, hadduu imaamku og yahay, ridaa maxsuuriina, dad tirsani, bitadwiili, in la dheereeyay raalli ka yihi. Waa 10 nin maalan, 10 godol waxay ku heshiiyeen caawa inay qirada dheeraystaan. Imaam kolka muxuu heli karaa inuu intuu doono dheereeyo. Nudiba lahu, kolka maxaa sunnaa? Kolkaa xiinaidin in la dheereeyaa kolkaa sunnaa. Waa dad yaroo tirsan, waxay aynu iska dheeraysano, kolkaa inay dheereeyaan waa sunna. Laakiin dad badan haddaad tukinayso waa inaad salaadii aadan sii dheeraynin, ebirna ka dhigin wey. Masaladaasina waa masalo badan. Nin dhalinyaro xaafid hadduu salaada iska qabsado, haddee rag baaba iskaga baxaaba salaada. Saxaabada mar bay saas ugu dhacday moogtay. Saxaabada mar baa nabigaan la galay oo uu dheeray qirada, wuu badiyey. Maalin wuxuu moodayay kii dad yar buu moodayay. Maxaa dabcan inaan ka goosanaba quraada kolka yararka iyo hadday un odayaasha ay maarata hadda kuweena bar sii socda arko karo qira waa lagu dheereeyay imaamku wey haddaba waa dheereeyay imaamku, bog xataa wuu dhibaya dadka. Saasina ma fiicna inaad bog ku dhibo, ma fiicna. Laakiin waxaa fiican haddii la jiido, haddii laba bog laga tuuro, dee dad walba baan taagnaan karin, dhib weeye. Marka waxaa fiican dadku in loo fuday salaada. Laakiin Jaabir la yidhi fataan mayaa tahay baa. Marka nin dhalinyaro qur-aanka yaqaano ah markaasuu ku dheeray wadaadadii. Waxay waxay dhahaan Jaabir ku daba tukanay, war maxaa dee qirada lagu dheereeyaa bay yidhi. Kolka Jaabir ha fidmaynin dadkaa la yidhi, waa inuu wiilka dhalinyarada markuu horu galo uu odayaasha ku dheerayno. Wanudiba lilimaami atakfiif waa sidaa. Laakiin fain calima, imaamka hadduu og yahay, ridaa maxsuuriina, dad kooban, atadwiila ama bitadwiili dheerayn, kolkaa nudiba xiinayda, kolkaa waa la dheerayn karaa. Wayundabu waxaa sunnaa talqiinu imaamihi, imaamku hadday qiradu ka istaagto, in waqafa qiraa'atuhu, in loo laqin. Imaamkii bay suuraddii ka joogsatay, dadka dambe waa in horta quraa ku xigtaa fiican oo safkan hore oo quraa yahay. Sida salaada saxda waa sidaa, in la iska buuxiya dadaan qur-aanka furi karin lama ogola. Iyaga holka goorma u furaya wadaadku intuu qirada celcelinaya lama ogola in la hadlo. Waa inuu kolkuu soo celiya aayadda waa la aamusnaana, haddana ha soo celiyo waa la aamusnaana. Kolka saddexaad kolkuu ka joogsato, qur-aanku waa wax adage, kolkaa uu aamusaa deedna loo furo. Laakiin markuu halkii u horreeyeyba joogsaday in ninba meel ka hadla lama ogola. Arrintaasi khatar weysa moog. Imaamkiiba hadda uu sahwi moogtahay. Imaamku markuu qirada hadduu garab maro oo kale waa loo toosin karaa, laakiin hadday ka joogsato kolkuu celceliyo waa in la sugaa. Wanudiba waxaa sunnaa talqiinu imaamihi, imaamka in loo laqino, waa in waqafa qiraa'atuhu, markuu tardiidkii joojiyo wey. Wain nasiya, hadduu iloobay imaamku, dikra buu iloobay, dikri muhimuu iloobay, jahara bihi lma'muumu, ma'muumka kor u qaadahaya, liyasmacahu, imaamku inuu maqashiyo. Dikri muhimuu ka tegey, sida tasbiixdaa kamida, subxaanallah inuuba ka tegeyba, kolkaa kor hagu qaado. Imaamku uu iska aamusay kolkuu rukuucayo meesha subxaan Allah uu odhan la uuba iska aamusayba, inuu ma'muumka subxaan Allah ama subxaan rabbi alcadiim ilaa dhibaato qabo. Maxay dhihi inuu tasbiixdaa ku baraarujiyo waa iska fiican tahay. Oo ama ficlan buuba ka tegey. Ficilka waa maxay? Ama waajib ficilkaasi ha ahaado ama sunno ha ahaadee, ficil muhima hadduu imaamku ka tago, sabaxa, wuu tasbiixsanaa, subxaan Allah buu odhanaya. Oo meel aan in la kacaa munaasab ahayn buu kacay, kolkaa waxaa la leeyahay wuu tasbiixsanaya. Fain tadakarahu limaamu, kolkaa imaamku hadduu xusuusto markii subxaan Allah la yidhaahdo ama hadalka la sheego markuu xusuusto, camila bihi, imaam kolkaa wuu ku camalfalay. Wain lam yatadakarhu, hadduusan imaamka xusuusaninba, lam yujiz, ma banaana, alcamalu, inuu ku camalfalo, biqowli lma'muumiina, kuwaa damba tasbiixdoodii warka geli maayo, walaa gayrihim, ma'muuniinta keyrkoodna Haddii intu ku kaloo meeshaa socda hadal iska yidhaahdo inuu furo uga jeeda, war ka geli maayo. Kol hadduuna xusuusanin imaamku, wain kahuruu, dadku ha bateen. Laakiin waxaa laleeyahay wain kahurada waxaa ku jirta haddii xaddu tawaatur la gaadho, dee dad badani uu warkoodii maqlo, yuuna xusuusanin ba wadaadkii uu maqnaay, islaantiisha ku qaylisa laga yaabaa. Marka imaamku waaba maqnaa, dadkii hadhadliba aada ugu mula baraarugay. Marka macnaha waxaa weeye, hadduu dad badani tawaatur gaadho wuu ku qasban yahay, laakiin hadduu xusuusan waayo wuxuu ka tegey, shaqadiisuu iska sii wadanaya. Masaladaasna waa intaa. Masalada kale waqtiga inagu dhadhawo, waa in taraka fardan, imaamku wuxuu ka tegey faral, shay faraluu ka tegey, wajaba waxaa waajiba firaaquhu, inaad imaamka iskaga tagto. Fiiri, shay farala yuu imaamku ka tegey, waana tasbiixsatay, waad maqashiin weyday, waxba wuu kari waayey, shayguna waa shay farala, waa iskaga tegay, salaadaad ka goosanaysa. Wuxuu kuri wa in taraka, hadduu ka taga fardan buu ka tegay, warkiina waa maqli waayey imaamkii, wajaba waxaa waajiba firaaquhu, inuu ninka dambe iskaga taga, ka goosto. Firaaqu wuxuu loo wadaa niyatulmufaaraqa layba inay imaamkaa ka goosatay. Ow sunnatan buu sameeyey imaamkii, laa tufcalu, aan la samaynin, ilaa bitakhallufin faaxishin, inaad hadhis aan fool xunun kaga hadho mooyaane lama samayn karo. Ka tashahudin baaba ka mida. Imaamkii wuxuu ka kacay atixiyaadkii dhexe, duhurkii buu tukinayo, imaamkii uu iloobo, wuu ka kacay. Kolka atixiyaadkaas waa sunne, haddaad ka hadhana aday salaadu kaa jiro. Marka maxaad samaynaysaa? Waa sunno oo haddaad hadho kala go'badhe, ilaa atixiyaadka haddaad ku hadho, imaamkiina horu kacay, intaad soo atixiyaadsan meeqa rugni waa ku dhaafa. Marka hadday arrintaas soo dhacdo, horta xaruma ficluhaa, ninkan dambe ma samayn karo, ilaa sujuud sahwi baa lagu kabi karaa. Oo sunnatan buu sameeyey, sunnada oo laa tufcalu, aan la samaynin, ilaa bitakhallufin faaxishin, haritaan xun unbuu ku samayn karaa. Ka tashahudin, waa atixiyaadkii dhexe. Xaruma waxaa ma'muumka xaaraamka ah ficluhaa, inaad meeshaa ku hadho. Fa in facala, hadduu sameeyo imaamku iskaga hadha atixiyaadkii, badala salaatuuba imaamkii. Taa waad heli kartaa haddaad xidhiirka aada wada socon weydaan, iyadana waad ka goosan kartaa oo haddii aad la socon kari weyd. Ila waxaa la rabaa salaada nadmigeedu, qiradeeda iyo sistamkeedu inuu isla socdo. Laakiin haddaad waxba maqli weydo, dadkaa kale haddaad aragtood maqli weydo, waa iskaga xidhnaan kartaa. Laakiin kolka haddaad tiina ay kugu adkaato, way adkaanaysaa. Wuxuu ihi fa in facalaha, hadduu haro ma'muumkii atixiyaadkii ku haro, badala salaatu. Walahu wuxuu leeyahay markaa atixiyaadku imaamku ka tegey firaaquhu, inuu iska goostuu leeyahay ninkii dambe, liyafcalaha, deedna atixiyaadka iska soo samaysta.
Sheekh, hadduu kaa soo horjeesta imaamku sabab?
Muxuu soo horjeestay imaamku? Hadduu soo horjeesta maxay tahay?
Uu kaa soo horjeestay.
Wuu xanuunsaday miyaa?
Haa, mooy.
May, hadday salaadu ka jabtay waan gaari doonaa. Tukaa soo horjeestay.
Kama jabo.
Nimanka ruux xanuunsan baad sheegaysaa. Imaamku soo kala soo jeesan karaa? Imaamku wuxuu soo jeesan karaa inay salaadii ka jabto, ruux uu soo qabanayo, waana keeni kitaabku keeni doonaa. Laakiin imaamka iyo xaggaa usii jeedaa lagu ogaayo.
Safka iyagan baa wada muslimiinta
Imaamka ma soo jeesan?
Haa.
Marka maxay ku qosleen sabab?
Imaamkii nalama hadli, wuu naga soo horjeestay.
Kan uu arkay imaan soo jeesta.
Hadda kitaabka dhamayna arag baad sheegaysaa madhimada. Waa masale adag, masalada u baahan. Kolka wuxuu yihi fa in facalahaa badala sidaasoo mar hore. Welihu wuxuu leeyahy markuu imaamka atixiyaad ka tegay firaaqo inuu faaruqo, liyafcalaha, isagu intuu iska fadhiisto inuu soo samaysto, deedna imaamku ka goosto. Fa in amkinad, hadday u suuroobaysa ninkii dambe, qariiban, si sahlan, ka jalsati istiraaxati weeye facalaha. Jalsatu istiraaxada waxay dhacdaa kolkuu imaamku sii kacayo, sujuudka ka sii kici. Maalan kolkaas sujuudkii labadiiba samayso eed sii kacayso, aada usii kacayso qiyaamka, jalso yaroo waxaa jirta la yidhaahdo jalsatul istiraaxa. Hadduu imaamku taa ka tago, adiga ma'muumka waad samayn kartaa. Maxaa yeelay durba waad soo gaari kartaa, waad soo gaari kartaa. Markaasoo wax sunno faaxisha ma noqonayso.
Waa ka wuxuu ku leeyahy: fa in amkanad, hadday suuroobayso, qariiban, inuu durba soo dhowaado, ka jalsati istiraaxati weeye, facalahaa, ma'muumka wuu samayn, imaamkiisana wuu iman. Wamataa wuxuu ku yihi qadaca alimaamu, masaladana waa masale badan dhacday, dhegayso. Imaamka waxaa ka go'day salaatuhu baa go'day, bixadadin, weysadii baa ka jabtay, ow kayrihi, ama imaamka waxaa ku dhacday umuur kalaa ku dhacday. Imaamkii siduu dadkii u tukinayay ayaa xadad baa ku dhacday, neef baa ka timid, ama nijaas baa ku dhacday, ama adugu umuur baa ku timid. Falahu, imaamku wuxuu leeyahay, istikhlaafu man yatimuha, salaada ruux dhammaystira yuu soo qabanaya. Isaga salaada wuu gororay, weysadii baa ka jabtay, wuxuu soo qabanayaa dadka safka ugu xiga yuu isha marinayaa, ruux salaada dhammaystira yuu halka keenaya, isna wuu baxaya. Dagaal baa aduu ka dhici doona wadarkii. Falahu wuxuu leeyahay istikhlaafu man yutimuha, ruux dhammaystira salaadii meesha ka sii wada iyuu horta keenaya. Bishardi, waxaa shardi ah, salaaxiyati, ruuxan inuu u subado, liimaamati haadihi salaad, ruuxani salaada inuu ka bixin kara dadka yaa shardi ah. Gabadh buu soo qaaday oo horay buu geeyey, meeshaa rag baa tafi, ama khudfu soo qaaday oo raggii buu hormariyey. Khuntu labeeb wey, waa nin naag isku dhaca jira, khuntaa la yidhahda. Ama ruux ummi ah yaa quraadii oo safka ku jirta ayuu midaan waxba aqoonin soo qaaday oo horay buu geeyey. Waxaasoo dhan suurtagal maaha. Raggan wuu fiirinayaa, waxaa loo leeyahay safka dad oo salaada tukanaya ku xigaya, xadadkaabaa iman kara. Hadda Sayidina Cumar oo kale toori baa la geliyey isagoo salaada ku jira subax. Nin toori la geliya baa salaad ku jira. Abu Cubayda miyaa ninku soo qaaday, saxaaba isna waa ka baxay, wuu soo geliyey. Kolka ruuxu markii umuur ku timaado safka, waxaa loo leeyahay dad quraa iyo dad culmi ha joogeen, isbedelkaasaa la raba, qiraday furahayaan, waxaa weeye haddii salaada khalal yimaadeen dhammaystirahayaan, shaqadaasi qabanaya. Bishardi salaaxiyati, ruuxaas waa in u suubado, liimaamati hadihi salaati, salaada inuu tukan karo. Fain facaluu rukna kolka qabla alistixqaaq, intuu imaamka meelaha dhowrdhowrahayay yaba iska rukuuceen dadkii meesha joogay, intuu fiirfiirinaya dadku islahaa war waxaad soo qabataa, yaba iska rukuuceen, kolka way taagnaay, way iska rukuuceenba. Fain facaluu rukna bayba sameeyeen qabla alistikhlaafi, intuuna imaamku ruux keenin, imtanaca alistikhlaafu, warkaas wuu dhammaaday. Kolkaas furaada way tukanaya, kolkaas qof waliba keli guuta. Kol haddii rukni aada la timaadaan, istikhlaafka halkaasu ku dhammaaday. Masaladaasina waa masalada fain kaana alkhaliifatu ma'muuma. Kolka wuxuu ku yidhi ruuxan la keeni hadduu ma'muun yahay oo ruux ku daba xidhnaa ninka yahay, ilan waxaa dhici karta ku aan ku daba xidhnayn oo halkaa jooga in imaamku soo qaado, inuu imaam yahay, ma'muun yahay, inuu ku daba xidhan yahay waa laga yaabaa. Fain kaana alkhaliifatu ma'muuman jaaza istikhlaafu mutlaqan. Kol hadduu daba xidhana ahaa, dhibaataba malaha, mid unbuu soo qaaday oo meesha unbuu geey. Wa yuracaa, wuu ilaalinayaa, almasbuuqu, kii laga hormaray, nadma alimaami. Waxaa dhici karta safkan nin ku soo xidhay laakiin ragcada laga hormaray. Profes ninkan khaliifka laga dhigay iyo ninkan khaliifka imaamka inayn isku xidhanin buu. Kolka meesha waxaa yaalla nin oo nadmigii masbuuq oo laga hormaray yuu soo qaaday oo ragcad ka dambeeyey imaamka yuu soo qoday, horay uu geeyey, dadkii buu tukiyey, nadmigu wuu ilaaliyey. Laakiin hadhow markii isaga halba u dhiman, dadka wuxuu leeyahy intuu ishaaruga sii fadhiya kolka intii dhab, ama wuxuu leeyahay war ka baxa, ama isuguu leeyahay. Laakiin isaga waxa u dhinaa mogta, halba u dhiman, masbuuq buu ahaa, nadmigii buu ilaalin. Isaga wixii u dhinaa kolkuu dhammaystiro intuu la socon lahaa wuu kacaya, dadka wuxuu leeyahay sii fadhiya, ama firaaq buu leeyahay, gacanta u taagay. Wa yuraaca almasbuuq, kii laga hormaray wuu ilaalinayaa, nadmal imaama, imaamkii meesha ka baxay nadmigiisi buu ilaalinaya. Fa in faraqa minhu, hadduu faaruqo oo intii uu dhammaystiro, qaama, wuu kacahayaa ninkii masbuuq aha laga horreeyey. Wa ashaara, dadka wuu ishaari, liyufaariquuhu, wuxuu leeyahay war salaada ka baxa, aniin baa ii dhimana.
Wuxuu leeyahay saasuu gacanta u odhanaya, ow yantadiruhu, ama atixiyaadka igu sugule. Labada way heli karaan. Kolkay salaadda ugu dhameeyo inay sugaanna imaamkooda way heli karaan, kolkuu hal soo dhamaysto uu ugu yimaado. Inay iska atixiyaadsadaanna way heli, inay iskaga baxaanna way heli karaan. Wahuwa sida intidaarkaana afdalu, fadli badan. Marka waa la isla salaamo naqsan moogta. Saa ninkii dhibka yimid waxaa weeye khaliifku keenay nadmiga salaadaba ma garanayo meel wax la marin. Way jahilal, hadduu ka jaahil yahay nadmal imaami, nin aan salaadaba la soconin buu imaamkii soo qaaday oo horay u geeyey. Dadkani ma saddex bay joogaan, ma afar bay joogaan, ma labay joogaan, ma kala garanayo. Ninka hore wuxuu ku roonaa nin salaada la socdo ahaayo ma'muum oo meesha la geeyey, laakiin nin aan laba soconin oo hadda soo istaagay ayuu soo qaado oo meeshu geeyey. Ninkaasi dadkaa dambuu fiirinayaa, waa kitaabka dhegeyso. Wain jahila, hadduu ka jaahil yahay nadmal imaami, imaamka nadmigiisii ninka la keenay ma garanayo, raaqabahum, dadku gadaal ka fiirinaya. Fain hamuu bilqiyaami, dadkii inay kacaan hadday rabaan haye wuu raacayaa, wa ilaa haddii kale qacadda wuu fadhiisanaya. Dadkaa dambuu ka agshi qaadanaya, ilaa sistamkii nidaamkii ma garanayo. Dadkan dambe ficilkooduu fiirinaya, salaada ubuu tukin mooyaane, laakiin nadmigii baa ka hadlaysana. Dadkaa dambe yuu ka agshi qaadanaya. Kolkii inay sii kacayaan ay rabaan wuu kici, inay iska fadhiisan kolkuu arkana wuu la fadhiisan. Haddii meeshiiba doodi ka dhacda gabar, wain kaana alkhaliifatu gayru ma'muumin, masaladan fiir, waa masale waxooga adag. Wain kaana, hadduu yahay alkhaliifatu, ninka dambe la keenay, gayru ma'muunin wey, waa nimaan ku daba xidhnayn imaamka, jaaza, waxaa u bannaan ninka fi luulaa iyo wa fi thaaniyati oo min wa fi thaalitati oo min arubaaciyati, laa fi thaaniyati, salaada qaybta labaad iyo waraabicati lama ogola. Masalada waxaa lagama qaadani ninka khaliifka laga soo dhigay ee la keenay meesha hadduuna imaam ku daba xidhnayn kolkii hore oo nin la keenay yahay, laba goor keliya la ogolyahay inuu dadka tukiyo. Salaaddu hadday bilow tahay, matalan waa salaaddu waa bilow, ragcaddii horrey baa ninkii la keenay, kolkaa isma khilaafaysa moogtahay, dadku tukinaya isagoo kolkaa uu la taagan yahay oo imaamkii kolkaa uu salaadii galay ayuu imaamka gororay, xadad baa ku dhacay, dadkii waxba kala mayna, ragcaddii horrey jiraan, nin buu soo qaaday oo aan ma'muum ahayn meeshuu keenay. Ninkaasi wuxuu tukin karaa ragcadda ugu horeysa haddii uu dadka bilaabo, waa kow. Waxaa kaloo uu tukin karaa ragcadda saddexaad kolkii laysu taagay haddii imaamka khalalka ku yimi. Mid walba atixiyaad unbaa kusoo hagaagay. Haddii kolkii koowaad iyo kii labaad markuu tukiyo, dee atixiyaad buu fadhiisan, haddana inta dambe uu dhammaystiri. Haddii uu thaalidka ka bilaabana, kolkuu thaalidkii raabica tukado yo atixiyaad loo fadhiisan, salaada nadmigeed isma khilaafayso. Laakiin kuwan kale haddii uu ku bilaabo, nadmigii salaada iskhilaafay. Macna waa sidaas, wax si adag maaha. Wain kaana alkhaliifatu gayru ma'muumin hadduu yahay, jaaza, waxaa bannaano fi ulaa, ragcadda hore, iyo wa fi thaalitati, ragcadda saddexaad oo min arubaaciyati. Labada goor baa la iskhilaafay. Ha, salaada afartaa mideeda saddexaad, laakiin laa fi thaaniyati iyo waraabicati, labadaa ma tukan karo, salaada iskhilaafaysa. Walaa tajibu niyat liqtidaa'i, waxba waajib ma aha kan dambe bilkhaliifati in la niyoodo, ilaa waa imaam iska macmileen. Bal lahum, dadku waxay heli karaan an yutimu furaadaa, inayna wadaadka dambe rabin baaba laga yaaba. Wadaadka dambe imaamku meesha geeyey inayna rabin baaba laga yaabaa, waxay heli karaan gaar iskaga tukada. Waa kow. Walow qadama alimaamu waaxidan, ninkii imaamkaa mid buu meeshii keenay, walqooma, niman kalena ku kale meesha keenay, dadkii dambena hebel bay soo riixeen, imaamkana mid buu soo riixay, midkee la qaadan? Fa muqadamuhu ba awlaa, kan dadku wataan ba awlaa. Waxaaba laga yaabaa kan imaamku keena dadkuba inayna rabin. Labadii kolka la isku qabtana fasalkana iskaga darina wuu yarya, iska raali waa in yare. Kana wuxuu ka hadlayaa faslu fi niyati, shawa dheerya cashirka adkaaya ma intan ugu daynaa caw, maasha Allah.